Dhiigga isku mid baanu nahay Arabka, balse siyaasadaasaana kala reebta. Aad bay ugu dhegan yihiin. Waxaa la yidhahda laanta aad baa loo geliyey, Balligubadlaa lagu geliya, meel la yidhaahdo lagu gubaa oo lagu addoomiyaa, oo xaqoodii iyo xuquuqdoodiiba ay ku dhaaftay. Idinkaa laanta keenay. Annaga ciyaalkayga waxaa lagu haystaa iyagana Garxajiska, maxaa tay ninka la yidhaahdo hebel Cali Maxamed Cali Koosaar hebel hebel tolaay ayaa usoo dhintay, intaasoo mujaahid baa usoo dhimatay, idinkaa usoo dagaalamay baa qool loogu haystaa iyo beera loogu haystaa. Dhowr goor horena waxaan weydiiyey, hal nin Somaliland ma idinka soo dhintay ayaan weydiiyaa. Hal nin oo Somaliland idinka soo dhintay miyuu jiraa dadka halkaa ku jiro? Hal nin kagamuu soo dhiman Somaliland, umuu soo dhiman. Ma sixir baa lagu xidhay? Maxay u dhinteen Soomaaliya 1991 wixii ka horreeyey? Maxay u dhimanayeen dadku? Muxuu dhintay Lixile iyo waxaanay ka hadlaan iyo Maxamed Cali hebel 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 hebel, maxay u dhinteen? Somaliland wax la yidhaha ma aqoon ba. Ingiriiskii baa ugu dambeysay 1960 June ayaa ugu dambeysay wax la yidhaahdo British Somaliland Protectorate. Berigaasa magacaa ugu dambeysay ba. Maxay u dagaalamayeen? Inay Siyaad Maxamed Siyaad Barre ka ritaan dowladda Soomaaliya ayay u dagaalamayeen. Hadday dhinteenna waxay u dhinteen inay Soomaaliya Siyaad Barre ka ritaan. Laakiin waxa la yidhahaa Somaliland oo go'itaana nin kali umar been baa ka sheegaysaan. Kuwaa dhintay waxay doonaanba ha ku dhinteen, kuwaana been baa ka sheegteen oo aad xabaashii ugu geyseen. Yaa kadaabiin! Waxa sixirka laydinku haya iyo caqliga laydinka caqli batay, iyagoon cilmi iyo caqliba aad dheer tihiin, ma garan karayo sababtay ku dhacday ee laydinku Somaliland bay usoo dhinteen. Goomaa u dhinteen? Waar magaca SNM muxuu ahaa? Ma Somaliland baa ku qorayd? Waar SNM, Somali National Movement, miyaanu ahayn? Constitutionkeedu waar muxuu ahaa? Qodobka koowaad iyo qodobka labaad iyo ka toddobaad muxuu ahaa? Qarankii Soomaaliyeed in dib loo soo celinayo, dowladda Siyaad Barre laga ridayo, dabeetana dimuqraadiyaddii dib loo soo celinayo, miyaan ahayn? Goormaa waar Somaliland u dhinteen? Maxaad uga sheegaysaan beenta? Taasna wuxuun baan leeyahay uun, mar keliya Somaliland umaydi soo dhimanin, layskumana ogeyn waxa la yidhaha Somaliland. Waxaan in badan ka maqlaa reer Awdal iyo reer Sool heshiiska Somaliland bay ku jireen. Waa ku soo gebagabaynayaa. In badan baan maqlaa oo carruurta iyo dumarka loogu sheekeeyaa reer Sool iban Garxaj beesha dhexe ayaa ku heshiisay ayaan maqlaa. Si fiican u dhegaysta, aan maanta idinka jaahil saaro. Social contract wax la yidhaahda baa jira adduunka. Marka maamul la unkayo ama maamul la samaynayo ee lagu heshiinayo, hadday beelatay iyo hadday gobollatay iyo hadday deegaamo tahayba, social contract wax la yidhaahdaabaa la wada saxeexdaa oo lagu heshiiyaa. Arkuma ii sheegi karaya hal qodob oo social contract ah oo reer Awdal iyo reer Sool ay ku soo heshiiyeen oo qoraal ah ama heshiisa ama goobjoog meel lagu wada joogay? Carkuma ii soo qori kara hal qodob? Wax laali wax lagu heshiiyey reer Sool totally Somaliland kama tirsana. Waay maamulka Somaliland kama tirsana? Deegaan ahaan meeshii la odhan jiray way tahay, walow dhulka Soomaaliyeed oo dhan Somaliland la yidhaahdo. Waqooyi way degaan, gobolladii waqooyi way degaan, laakiin waxa la yidhaahda maamul Somaliland ah inay ka tirsan yihiin kuma carii soo qoraya. Maxayse kaga tirsan yihiin? Meel intay reer Awdal ku soo shireen madax dhaqameedkoodii iyo siyaasiyiintoodii, saddexdii oday ee Burco ina Aw Cali Corneel ina Aw Cali uu keenay watay mooyaane, ee aan waxba la weydiinin mooyaane, car meel ay ku soo shireen reer Awdal oo social contract idinla galeen, SNM la galeen, car ii keena. Qaar reer Awdala baan arkaa yidhaahdo Somaliland baanu ka tirsanay. Halkaad waar kaga tirsantay? Afar dabaqoodhiyo horgale ayaa qadhaabka loo daadiya si cashuurtaada loogu gurto. Halkaad waar kaga tirsanaydeen Somaliland? Goormaa waar heshiis la gasheen iyo social contract? Sool, Sanaag iyo Caynina sidoo kale social contract baa wax lagu wada samaystaa oo lagu wada joogaa oo maamul lagu kii ay ina ka baryayeen maanta after 30 sannadood. Waxay ay ka maalintii dhaweyto ina galeen wixii uu weydiisanaya maxay ahayd? Social contract weeye.
Wax weydiinay macnaheedu social contract, maxaynu ku heshiinaa, maxaynu wada lahaanaa, maxaynu kala lahaan? Waa kaa, waa ku ina galeen laga diiday ee 30-kaa sannadood laga diidayay. Social contract macnaheedu waxba lamaydin lahayn, hore waxba ulamaydin lahayn iyo dibtoona. Reer Awdallo waa sidoo kale. Ilaaha i abuurtay baan ku dhaartay inaydan waxba la lahayn, heshiis iyo go'itaan iyo maamul midna lamaydin lahayn. Ilaahay amarkii ununbaa meesha idin dhigay mooyaane waxa aad ku lahaydeen may jirin. Ninka halkaa igu soo qora social contract waana laga diiday. Weliba way yimaadeen reer Awdal, after 28 years bay yimaadeen, odayaal bay iska soo qabteen. Waa kaa social contractku, waa beri dhaweeda, 4 sano horteed mise 5 sano horteed ayay iska soo qabteen oo ay odayaashoodii u soo direen Hargeysa iyo madaxtooyada. Waxay dhahdeen, "Waxaanu doonaynaa inaynu waxaynu ku heshiisnahay ku heshiino oo wax kala qoranno." Daaqadaa laga saaray, noqda waa lagu yidhi, nagalama hadli kartaan. Hartina maxay idhahdeen? Sidoo kale labadoodaba waa laga diiday. Maxaa laga diidayay? Inaa wax nala leedihiin. Maxaa laga diidayay? Inaa wax naga dhexeeyaan. Maxaa laga diidayay? Inaa wax nala leedihiin. Maalin walbana dhegtaan ka maqlaa carruuro yaryar oo Awdal iyo ka timi, Sool qaar ka yimi iyo oo yidhaahda, "Somaliland waynu wada leenahay." Halkaad ku wada leedihiin? Sideeba wada yeelateen? Miyaa laydinkama diidin inaa wada yeelataan? Waxaan uga socdaa, maanta ayay soo gebagabowday arrintii, way soo gebagabowday maanta. Waxay ku soo gebagabowday halkii loo socday baa maanta ee Hargeysa soo noqotay ee lahaydeen wayna xukuntaa, ayaa wuxuu noqday gobolkii Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Waa halkay ku socotay, waa halkan dhowr iyo tobanka sannadood waxaan idinkala hadlayay. Intaas wuxuun baan idin maanta idinku soo qaatay bal dadku inay wax fahmaan oo ay waxaan sheegayay ay maanta ogaadaan. Dad badan baa iftiinku u baxay. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, reer Awdal maxay yeelayaan? Waa dad cilmi leh, laakiin mar kasta waxaa lagu siraa reer Awdal, ha idinku cilmi baa leedihiin, nabadgelyaa haysataan. Waxaan rag ka maqlayay maalmahan dambe oo dhan, reer Awdal waa dad cilmi lahoo rabshad uma baahnoo, nabadgelya haystaan oo barwaaqay haystaan baan maqlayay. In yarbaa waxaa ka odhanayaa marka ay leeyihin reer Awdal dagaal iyo qax uma baahna. Leg berigii 1987 horraantiisii ayay dowladdii Allah yarxamee Maxamed Siyaad Barre ee kacaanku odayaal dhowr goor ilaa 84 bay noo soo dirayeen. Wax alaali waxa wasiira waa wada garanaysaan, waxaad doonaysaan soo sheegta. Aakhirkii ugu dambeeyey wax walba way soo yeeleen, odayaal bay soo direen, waxaad doonaysaan. Odayaashu way ula tageen, waa loo soo ogolaaday wixii ay diidanaayeenba. Maxaa loogu jawaabay inta la shiray? Hadraawi Allah yarxam muxuu yidhi? Waa gabayga qaateen inay nabadgelyada iyagoon guryahooda dumin oo cidi ka dhimanin ay heshiiskaa qaataan ama diidaan inay hor fadhiistaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Maxay ka doorteen? Wixii kaloo dhan waa loo ogolaaday. Siyaasadda ha ka hadlina oo ha ku ololeynina siyaasadda. Waa qodobkaasoo keliya samahayn. Maxay ku jawaabeen? Daldalaada boqol boqol kala daran isugu xidha, dacartaa ku shidantee daldaloosha xididada daariyaani taagnaan. Maxay ku gebagabeeyeen? Meyd bay dul yaalee, miyaan geedka damalka ah dooyeysan karaya? Guryaha laaya, dadka laaya, dumiya, wax walba qaata, xididada daldaloosha, waxba dadka ha ka reebina. Maxay uga jeedeen? Way u burburinayeen, saa u samaynayeen. Sabab keliya waxaa ka dhinnaa shaqay haysteen oo nabadgelyay haysteen oo bacmistari bay haysteen oo liisanay haysteen oo baasboor bay haysteen oo Somaliland bay u shaqaynaysay oo way dhoofiyeen oo way soo degayeen oo cashuur dhaaf la yidhaha farangafuruta ayay haysteen oo islaamaha iyagu tijaar noqdeen ayay haysteen, biyo bilaasha, iskuul bilaasha, caafimaad bilaasha, dawo bilaasha, warshado, wadooyinkoo meel walba loo dhisay ilaa Sheekh ilaa meel walba, wax walba way haysteen. Keliya maxay lahaayeen? Aan waxaanu doonno afka ka nidhaahno siyaasadda. Intaasay u rogeen.
Maxay reer Sool u dagaalameen bay dhahdeen, iyo reer Awdal doonaya inuu dagaalamaan? Baleeg hadda, reer Awdal ma hadli karaan. Intaasoo kale anaku u gubnay, sooma u qaxnay oo wax alaali waxaan haysanay u dumeen. Ma reer Awdal maanta ma hadli karaan. Hadday hadlaanna waa la xidhxidhaa carruurtooda. Carruurtooda hadday is idhaahdaan dadkii ay ka laayeen Muuse Biixi iyo u duceeya waalidkooda, waa la xidhxidhaa. Airportkoodii waa la xidhay, dhakhtarkoodii waa la xidhay, dekedoodii waa la xidhay, cashuurtumaa laga gurtaa, wadda looma sameeyo, waxbaba male, macallimiintooda mushaar ma qaataan. Yacni wax allaaliyo waxay ku haystaan ma jirto gebigeedaba. Social contractna lama lahaba, waa laga diidaba inay wax la leeyihin. Ninka markaa ugu hanjabaya nabadgelya haystaan iyo barwaaqo, iskuul baa dhigataan, reer Awdal waxaan waa dhiga buugga, dhigga buugga. Waar inama yaroo khayrkiina ayaa cashuurtiina waar soo gurta ilaa meesha la idhaahdo controolka waaryaa Saylac dadka ka shaqeeya away kuwiinina way tahriibaan, iyagoo dhibal mastara bay tahriibaan. Carruurtiinu ay catabadaha fadhiyaan, hooyooyinkood laxooxda ay kaga soo saareen iskuulka ayay hor fadhfadhfadhiyaan weli, iyaguna kuwoodu saddex mushaar bay qaataan. Waa tii laga dhiman jiray. Qaata waar, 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 dhiga qalinka, qaata qoriga. Markaa xorowdaan ee gobolkiina u xorowdaan, markaa qalinkiina ku soo noqda. Muxuu idiin taraysaa waar jaamacadaha gelaysaan? Soo tahriib maaha waxaa ku qorantiin iyo geeri? Maxaa ku heshaan? Iyagana intaasaan ayaan leeyahay. Dhiga tacliin, tacliin, tacliintu waar waa maxay? Tacliintu waa ta ku xoraysa ee free waar kaa dhigta. Nad ina yaroo waariye heega ahi inuu carruurtaadana laayo, cashuurtaadana gurto oo uu ka dhisto waddooyinkooda iyo xaafadooda. Yaa kuu qoray waar cilmigii aaway? Qaado qoriga, xorayso waar gobolkaaga. Dhig riwaayadda iyo shahaadaad seetaa, noo dhig meel shahaadada soo qaado waar. Markaad gobolkaaga xoraysato, intaasoo milyan baa laga qaadaa. Imise carruura ayaad mashaariicdaas waar shaqo ku geli lahayd? Maxaad ku haysaa waar shahaadadii? Maxaad ku haysataa waar? Yaa kuu tartaa? Inan yar oo dugsi hoose ka soo baxay oo sida wax loo xarxariiqa yaqaana ayaa ku xukuma waar, iyo askari oo madaxa kaa garaaca. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeedo. Reer Sool waxa leeyahay guul iyo gobonnimo. Dad badan waxay ku idhahdaan, war maxaad iyo had iyo goor Sool ugu hiilisaa? Qaar badan bay ku idhahdaa, maxaad Sool iyo ugu hiilisaa ee aad against uga tahay reer Hargeysiya, reer Burco? Kama ii reer Hargeysiya, reer Burco waar waanad garanayna caqligaa food idinkaga jiraay. Waan u hiilinayaa. Maxaan ugu hiilinayaa? Waxaan ugu hiilinayaa runta. Muxuu nebigu inagu yidhi? Qofkii been sheegaa ummadayda, waxaan idinka xoraynayaa beenta ayaa ka xoraynaya. Waan u hiilinayaa, waa hiil. Beentaan idinka hiilinaya, maska idin jaqaya ee beenta idinku jaqaya, qoyska idinku jaqayaan idinka hiilinaya. Waxaan idinka hiilinayaa dhaqan xumada laydinku beeray. Waxaan idinka hiilinayaa colaadda iyo nacaybka laydiin geliyey kuwa isku dhiig ahaynayna walaaladiin laydiin gelinayo, ee xerada laydinku xaraystay, xadiiqatul xayawaanka laydinku xaraystay, animal zoo laydinku xaraystay baan idinka hiilinaya. Waxaan idinka hiilinayaa dadkii walaalihiinna ee laydinka soo xidhay, beenta laydinka sheegay baan waar idinku hiilinaya. Iyagana maxaan ugu hiilinayaa? Xaqa. Waxaan ugu hiilinayaa cadaaladda. Waxaan ugu hiilinayaa shalay hiilkay noo galeen markii Yamyam iyo Qadaadweyn iyo Oromo iyo Canfar iyo maxaa hatay cunsur iyo cumsar iyo cimsar markay nagu goobteen, kuwii shalay noo hiiliyey. Waa iyaga, waa iyaga, waa artay kan baa ay shaqeeyaan xor ka ahay anigu. Haddaa u xidhan tihiin qoys iyo xaaraan iyo cuquba iyo been u xidhan tihiin, anigu tan baa i caafimaad qabtaa. Waxaasaan aada ugu mahadnaqayaa maanta inaan guddidaydii waan la hadlaa, guddida Garxajis waan la hadlaa, inay maanta maxay tahay waxaan idin lahaa qaateen, caqligoodana ay ka keeneen, inay waddo wanaagsan mareen. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyarada Garxajis iyo mataanahooda Arabba raaci walaanay dhaqdhaqaaq samaynin oo Ballegubadliyo SNM weli ku xidhan tahay ka soo baxa iyagana haantaan leeyahay, iyo cid kastoo kale. Anugu cid kaleba ma garanayo. Aad baan ugu mahadnaqay in dhallinyaradii maanta fahamtay wax, weliba Garxajis.
Ay hadlaan oo ay wax fahmeen oo caqligoodii uu soo noqday oo maskaxdoodii soo degtay oo miyirkii ku soo noqday, dhallinyaradii 30-ka sannadood beenta lagu aqriyayay oo ay runta ogaadeen, indhaha kala fureen, muraayadii madowneyna iska saareen, fahmeen shalay ninkii abaalka u galay ay garteen. Walow aan in badan xiiqay oo boqolaal kun oo kiliib duubay, WhatsApp ha noqoto ama Messenger ha noqote. Aad baad u mahadsantihiin, aad baan idinku mahadnaqaya runtii. Shalay waan ka khajili jiray, aad baan uga khajili jiray runtii inaan magaca laan iyo laygu maqlo. Waxaan ka khajili jireen waxayd waxaan shalay ahaydeen ee aad ahaydeen ee beenta iyo doqonnimada iyo bustaaqoyan laydinla huwaday ee laydinka saaray ee maanta ummadda Soomaaliyeed si kale idiin aragto. Shalayna magacaad aad lahaydeen, maantana waxa aa hoos gasheen ee saanta qoyan iyo maxay tahay haragga ah laydinku ritay iyo qandiilka laydinku xidhay inaad iska furtaan. Aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhallinyaradaas dabada iyo gudaba waa ku mahadsantihiin. Maantana waxaa idiin taalla inaad iska qaadaan xoogkan caarada, iska dulqaadaan. Waxba uma hadhin, qashar uma hadhin, niyadii uma hadhin, moral uma hadhin, nolol uma hadhin, waxba uma hadhin. Diin ma haysto, iimaan ma haystaan, waxba ma haystaan. Xaaraan iyo cuqubo iyo maxay haytay cadaalad darre iyo dulmi ayuu u dumayaa. Waar qabsada meesha. Dadkii Soomaaliyeedna waddaa idiin jeexan ku goor baanu idiin soo sheegnay, wax la qaybsada. Waxa meesha aan ku gebagabaynaya, dad badan waxay dhahdeen so waxa weeyaan haddii Cira yimaado, hadduu Wadani yimaado, reer Sool way iska soo noqonayaan, reer Awdalla way iska degayaan. Yaa idinku yidhi? Yaa idinku yidhi reer Sool waxay doonayaan haddii Garxaj noqdo qabsado way imanayaan? Yaa idinku yidhi? Yes, si halkay imanayaan? Ilaahay oo caqliga nagu soo deji. Markaan waxaan idiin sheegayaa, reer Sool iyo Sanaag iman maayaan. Inagu waynu u tegi karaa, odhan karaa: "Walaalayaal, aynu Soomaaliyaanu ku soconay, dee aynu Soomaaliya ka wada mid noqonno, nabadeenna iyona aynu wada ilaashanno, aynu maxay haytoy koonfur markaynu tegayno, dee meeshii maamul goboleedaa laga samaystay aynu dib soo celinno Soomaalinimadii, aynu ku heshiino, aynu maxay haytoy inagoo maxay haytoy inagoo kala maamulaa, inuu nin waliba gurigiisa xukumayo, iyadoo aynu maxay haytoy dad deegaan wada deganay, danaheenna iyo baac mushtarigeenna, isdhexmarkeenna, walaalnimadeennii hore aynu soo ceshano." Laakiin maamul la yidhaahdo Hargeysa looga talinayaa oo Ciraa imanayo, dabeetna way ogol yihiin inuu Cira xukumo. Yaa idinku yidha? Waxaa idinku sheekeeyey? Waar yaa waxaa idinku sheekeeyey? War anaan ogolayn aniga. Haddaad Garxajisa wax xukumaysa inay maalintiinii tahay, xukuma. Laba gobol iyo badh waa maamul goboleed juusta ah weeye oo buura ah. Weliba ku xisaabtan waxaa tiraa confederal. Annagu waanu yaro cadhaysanoo beri baa nalala yeerlayo dhowr sannadood nasiya waxoogay confederaala oo waxoogay magaraasa aanu isira. Laakiin Ilaahay bay ka tay, Ilaahay bay ka tay in Harti iyo weliba Samaroon maalinta marka uu Harti go'o ee maamul ku dhawaaqdo, Samaroonna waxaanu ka filaynaa taateedii. Haddii ay samayn waayaanna, naba Somaliland horta saasay ku soo xidhantay. Haddaad wax hogaaminaysaan, waxba ciyaalka iyo Cirow iyo kuwa Wadaniyow waxba hodhaneen. Waa maalintayadii xabadha ridina way dhacaysaa. Wallaahaya inaydan weligiinna ku fadhiisanayn. Dhaar baan idinku maray, weligiin aydan ku fadhiisanayn haddaan sixirkii dee laydinku soo mudo iyaga aydan u adeegaynin. Waar maxay different ay u samaynaysa reer Sool hadduu Cira ku fadhiisiyo haddii uu Muuse ku fadhiyo? What is the different? Unless aynu zero garayno, bal baan ku xidhay baleeg, aynu zero garayno waxa laaliya wixii magacii Somaliland laga tago, la zero gareeyo wixii constitution la odhan jiray, wax walba zero laga dhigo, dabeetana beelo loo wada hadlo, dabeetana ciddii go'aan isku raacaysa iyo ciddii kala tegaysa iyo ciddii maamul goboleedda ku dhaqaysa. Exactly, waa midhkaas oo keliya ayuu Dhulbahanta wadahadal kusoo fadhiisan karaa, idinkoo aan waxba ahayn oo waxba u sheeganaynin oo dowladnimadii maamul u sheeganaynin, inaynu wada hadallo. Oo maxay ku wada hadallo? Kiile walaal, haddaad maxay tahay, ma isku raacna, ma gobol gobol walaal, ma isku raacna, hadday kaa yeelaan wey. Laakiin waxa la yidhaahdo hoob Ciraa soo celin doone hadduu kursiga yimaado, ha Garxajis baa u yeeri. Saad u yeeri kartaa Garxajisow?
Madinka yeedhi waa waxa daminka imika aad miiqaysaan ee aad madaxtooyada ugu dareeri weydaan aan qosolku maxaa tii qori oolin ee aad u qarsan laadiin meesha. Doqonnimada uu idiin sheegaya Cabdiraxmaan Cira waatan walla maydinku maraa. Way soo hor fadhiisan Harti, wada hadal way la geli, laakiin maamul uu Cira haysto inay Harti ku soo noqdaan oo Somaliland la yidhaahdo oo calanka yare barabaraale inay Cigaal sita, ever never ha ku riyoonina. Been madow baa isu sheegteen. Ilaahay iyo ummaddiisaba ka dhexeen riyadaa ku jirteen 30-ka sannadood mid ka daran baa isu sheegteen. Waayo ninka maanta dhintay ee carruurtiisii qaxday, gurigiisii guryahoodii la dumiyey ee sidaad ogtay loo galay magaca Somaliland iyo calanka yaree cawlan ee Al-Shabaabba ay sidatay, laa ilaaha illallah beena ku qorateen, sharcigiiyo constitutionkiina isna uu yahay Hindian Penal Code ka bilaadiinta uu yahay lagu xukumo ee aan constitution ba lahayd ka gaalada lagu xukumayo kiniisadda ayaad doonaysaan inaa ula tagtaan, aa isleedihiin, ku riyoonaysaan hadduu Cira qabsado Harti Somaliland ba kusoo noqonayaan. Waan idinku dheereeya, aad baan idiin salaamayaa. Salaamu calaykum. Dadkana gaadhsiiya, intiinaasi gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed. Wax kale idinkama codsanayo, dhammaantiin u wala taabta gaadhsiiyana. Waa codsi ka yimi xaggii odaygii Shaarubaale.